Bismi illahi raxmaan raxiim. Ardayga waa idin salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh baan idinku salaamay. Isla chapterkii toddobaad baynu ku jirnaa. Waxaynu kaga hadlaynaa waynu kaga hadlaynay chapterkaas sinaaca. Casharkiisii saddexaad ayaynu jecel lahay inaynu qaadano. Casharkii saddexaad maxaynu ku qaadanaynaa? Alcawaamil almu'athira calaa mowqic asinaaca, ama cawaamisha saameynta ku leh warshadaha. Warshadaha waxaa saameeya cawaamil iyo waxyaaba ayaa saameeya. Waxyaabaha saameynta ku leh yaa waxaa loo yaqaanaa alcawaamil almu'athira cala sinaacaat. Inay warshadu guulaysato, inay fashilmato, meeshii warshada la dhigi lahaa in la doorto, waxaasoo dhan iyo in warshadii la keeno laftigeedii waxaa saameyn ku leh cawaamil. Cawaamishaasa waxaa loo yaqaanaa alcawaamil, waa waxyaabaha saameynta ku leh warshadaha. Cawaamishaas mid mid baynu u darsi doonaa haddii la yidhaahdo. Alra'sulmaal, ra'sumaal oo ah hanti. Warshadii waxay u baahan tahay number one lacag, dee la iskama keeni karo, riyo laguma keenayo. Waxaa loo baahan yahay number labo maadatul kham, oo ah maadadii ceerineyd ee wax laga sameynayay, maadadii ceerineyd ee wax laga sameynayay. Tusaale ahaan waxaad samaysaa maxay? Warshadaadu dharkay samaysaa, maxaa u baahan tahay oo kuu noqonaya? Alqudnu, cudbigii. Cudbigii baa kadibna waxaa laga sii dhigaya dun iyo nasiij baa laga sii dhigaya. Fi nihaaya markaasaa waxa weeye halkaas ayaa dharkii ka samaynaysaa. Waxaa loo baahan yahay alquwa almuxarika. Quwa almuxarika muxuu noqonaya? Quwa almuxarika waxa weeye matoorka warshadu waxay u baahan tahay wixii lagu shaqayn lahaa, waa awoodii. Awoodda waxaan ka wadnaa waa tamarti. Tamar baa loo baahan yahay. Tamarna maxaan ka sii wadnaa? Waa wixii matoorkaani ku shaqayn lahaa, sida shidaalkii, dhuxul dhagaxdii, tamartii laga dhalinayay biyaha ayaa loo baahan yahay. Number saddex waxaa loo afar waxaa loo baahan yahay alaydi alcaamila. Warshad aan shaqaalo lahayn ma shaqaynaysa. Alaydi alcaamila waa shaqaalihii shaqada qaban lahaa. Number afar waxaa loo shan waxaa loo baahanaya asuuq. Wixii ay warshadu soo saadhay xaggee la geynaya? Soo in meesha la geeyin lahaa la hayo maaha. Lix waxaa saameyn kugu yeelanaya wasaa'ilu naql, gaadiidki iyo walmuwaasalaat iyo isgaarsiintii ayaa saameyn kugu yeelanaya. Warshadaha waxaa saameyn ku leh lixdaa qodob iyo kuwo kaleba. Lixdaasaynu inagoo ka soo qaadanaynaa ayaa waxay yihiin kuwa saameeya warshada booska la dhigi lahaa. Number one waxaynu qaadanaynaa hantidii. Oo maxaa la yihi hantidii? Warshadaha waaweynkaahi waxay u isticmaalaaneen qalabyo qaaliya, dee makiinadii, matooradii, waxa weeye dhulkii loo dhisi lahaa, kulli waa qaali. Saa darteed sidoo kale waxay u baahan yihiin warshadihii kimiyaati dakh min alwuquud, waxay u baahan yihiin shidaal badata bay cunayaanin. Haye, maxaa kale? Wa acdaadin kabiirati min alcumaal, shaqaalo fara badatayna waa loo baahan yahay. Kullu daalika, intaasoo dhan maxay u baahan yihiin iyaguna? In lacag loo hayo, de hanti in loo hayo. Hantiduna marka saamayntaasay leedahay. Nimaan hanti haysani warshad hadda ma dhisaayo, warshadaan hanti haysanna ma horumaraysa. Qodobka labaad muxuu inoo ahaa? Maadatulkham, waa maadadii ceerinayd, waa wixii wax laga warshadaynayay. Warshadda si ay u shaqayso oo wax loo warshadeeyo waa in la hayaa maxay? Wixii wax laga warshadayn lahaa. Tusaale ahaan warshadda barafka maxaa loo baahan yahay ardayow? In maadada ceerineed maxaa u noqonaya? Yes, biyaha ayaa u noqonaya. Ardaygaasi waa uu mahadsan yahay, ma garat? Sidoo kale rootiga baynu maqalnaa, sooma? Maxaa marka maadada ceerineeda wax laga warshadaynayay ahaa? Burka ayaa inoo ahaa. Aad baa u mahadsantihiin. Maxaan u qaybin karnaa maadooyinkii ceeriina? Waxaan u qaybinaynaa saddex baan u qaybinaynaa: mid nabaati oo dhir ah, xayawaani waa wixii warshada la gelinayo wax dhir ka soo jeeda, sida maxaa weeye qorigii, cudbigii, qasabu sokorkii, waa sokortii dee geedkii laga warshadaynayay wey, qamxigii, qamadigii, oo isagana maxaa laga sii samaynaya? Burarkii iyo cunooyinkii kala duwanaa ayaa laga sii samaynaya, wakayri dalik. Maxaa noqonaya xayawaaniga? Maadadii ceerineed ee xayawaankii baa loo baahan yahay, sida boorso haddii la rabo in la sameeyo maxaa la rabaa in la helo? Juluudi, haraggii baa la rabaa in la helo, aswaaf, dhogortii baa la rabaa, albaan, caanihii sida caana maraacigii iyo hilibkii. Maxaa weye kulli waxa weye waa maadooyin ceerino, laakiin maxay ka soo jeedaanin? Xayawaan bay ka soo jeedaan. Maadada ceerineed qodobka saddexaad maxaa inoo noqonaya? Wax ka soo jeeda macdan. Warshad samaysa baabuurta haddii la rabo in la sameeyo maxaa u noqonaya maadadii ceerineed? Macdande, sida birtii, xadiid, naxaaskii, dahabkii iyo kayri dalik.
Intaa waxa weeye waa maadada ceerineyd. Maadada ceerineydna waa annaga soo tacriifinay, waa wixii warshadda la gelinayo wey, oo warshadu la'aanteed ma shaqaynayso. Waxaa sidoo kale waxaa saameyn ku yeelanaya maxay? Maadada ceerin markay tahay mid raqiis ah, mid la helaayo, mid maaragtay laga faa'iidaysan karo markay tahay, waxay saameyn weyn arrintaas ku yeelataa warshadaasi in la dhiso ayna guulaysato. Haddii intaas ku heshay wey, dee maadada ceerineed oo raqiisa, iyadoo kala nooc ah ya, iyadoo si sahlan looga faa'iidaysan karo oo dee meel dhow taalla, intaas waxay ka mid yihiin waxyaabaha warshadaha maaragtay ay guusha ku gaaraaneen bay ka mid tahay. Tusaale ahaan, ma isweydiiseen ardayay, maxaynu warshadaha waaweynka u keensan la'nahay oo aynu warshadaha biyaha iyo rootiga iyo kuwo kaleba ay waddankeenna uga jiraanin? Waa su'aal idiin taalla inaad ka jawaabtaan ina loo baahan yahay. Alquwa, adinkoo eegaya maxay casharkeenu hadda soo qaadanay oo maadatilkham, alquwa almuxarika, warshadihii waxay u baahan yihiin sidoo kale oo waxaa saameyn ku leh alquwa almuxarika, awooddii wax dhaqaajinaysa. Quwa almuxarika maxaan ka wadaa? Waa wixii wax dhaqaajin lahaa ama awooddii wax dhaqaajinaysa, sida shidaalkii, dhuxul dhagaxdii. Waxay ka mid yihiin iyaguna saameyn bay waxay ku leeyihiin warshadda. Hadday qaali noqdaaniin, warshadda alaabtoodii waa la qaaliyoobaysaa. Haddii aan la helayn, warshaddii ma shaqaynayso wey. Si ay warshaduhu shaqeeyaanin waynay jiraanin baa layidhi awoodihii wax dhaqaajinayay. Sinaacaadka ama warshadaha adduunka ugu waaweyn waxay ka jiraanin baa layidhi meelaha laga helo baa layidhi awoodaha, sida dhuxul dhagaxdii oo kale. Waxaa lagu tiriyaa baa layidhi awoodaha tamarta waxaa lagu tiriyaa inay yihiin casabu sinaacaati alxadiisa, gaar ahaan waxa weeye kuwa ugu muhiimsan ee warshadaha tamarta warshaduhu ay isticmaalaan waxa weeye waa dhuxul dhagaxdii, shidaalkii, tamartii biyo laga dhalinayo biyaha, tii gaaska dabiiciga ah. Qodobka afraad wuxuu inoo ahaa alaydi alcaamila, shaqaalihi. Ardayey, shaqaaluhu warshadu haddii ay tahay maaragtay qalab, maadaama uu shaqaynayo, haddana shaqaale laga maarmi maayo. Shaqaale maamulo qalabkaas oo maaragtay waxgeliya, wixii soo baxayana ka soo saara, amarna siiya qalabka, laga maarmi maayo. Shaqaaluhu waxaa weeye waxay saameyn ku leeyihiin baa layidhi inay guulaysato warshadu, horumarna samayso. Dowladaha iskale baa layidhi shaqaalaha tababaran, aqoonta leh, tiradooduna maaragtay ay ku filan tahay. Waxa weeye dowladahaas waxay ka soo saarid badan yihiin dowlado aan lahayn shaqaalo tababaran. Soo garan maysaanin? Ha, wax walbaalo dee warshadii waxay u baahan tahay shaqaale. Haddaan keensado hadda warshad baabuurta samaysaay, dee yaa waxa weeye aqoonti leh? Ciddii aqoonti lahayd baa hee loo baahnaanaya iyadan. Saa darteed warshado badan waxay tagaaneen maxay? Sidoo kale shaqaalahu hadduu qaali yahay, warshaduhu meesha waa ka tegaya. Tusaalahaan hadda China, ma isweydiiseen warshada waxyaabaha ugu badan ee laynoo soo warshadeeyo ee dalkeena yaalla Chinaha u badan? Ma isweydiiseen waxyaabaha ay China ku doorteen? Waa qeyb waxaa ka ah alaydi alcaamila alraqiisa, shaqaale raqiisa tababaran baa qeyb ka ah. Soo garan maysaan oo layska helayo? Suuqii waa number 5, warshadda saameyn ayuu ku yeelanaya. Alaswaaq, oo warshad walbaale waxay danaynaysaa in ama warshaduhu dadka iskale waxay daneeyaanin meel suuq leh ama dad wax ka iibsada ay joogaaneen. Kullu sinaacati tacmal, warshad walbaale waxay ka shaqaysaa siday u heli lahayd baa layidhi ciddii wax ka iibsan lahayd. Marka koowaad waxaa xoogga la saarayaa baa layidhi meesha ay ku taallo warshadu, dadka ku nool. Intaa kadib waddamada la deriska ah warshadaadi iyo kuwa ka sii fogfog baa xoogga la saaraya. Tusaalehaan China markuu alaabta inoo soo dhoofinayo, kow warshadahooda waxay xoogga saarayeen dadkooda, kadib waddamada Asia, kadibna Afrika iyo waddamada kale adduunka ayaa xoogga la saaraya. Inaguna sidaas oo kale warshadaheeni kalluunka hadday maaragtay waxa weeye suuqyadeena ayay beegsadaan. Si ay warshaduhu usii socdaaneen oo warshadu ay wax soo saarkeeda usii wado baa layidhi, waa in la suuq geeyaa baa layidhi wax soo saarkaas, si lacagta ka soo laabanaysa wax soo saarka, macnaha lacagta ka soo laabanaysa marka alaabta la suuq geeyo, si loogu soo iibiyo maadadii ceerineyd, shaqaalaha loo siiyo, sidoo kale dadkii warshadda maalgashaday si ay u faa'iidaaniin, waa in alaabta la suuq geeya, suuqana la geeya. Suuqyadii marka isagii baa laba kala ah: suuqii fogaa iyo suuqii dhowaa, suuqii dibadda, suuqii gudaha, kulli waa la qiimeynaya. Suuqa dhow maxaa tegi kara? Waxaa tegi kara dee alaab maxay alaabta maaragtay aan meel dheer gaari karin ama baa la geeyey. Wasaa'il naqli walmuwaasalaat, wasiilooyinkii gaadiidku wuxuu ka mid yahay qodobka lixaad ama uguna dameeyey maxay Cawaamishii saamaynta ku lahayd booska la dhigaayo warshadda. Warshadu waxay ku tiirsan yihiin baa layidhi wasiilo gaadiidka, noocyada gaadiidka ayay ku tiirsan yihiin, gaar ahaan kuwa cirka, kuwa dhulka, kulli bay ku tiirsan yihiin. Si maadada ceerineed, gaadiidku muxuu u qabanaya? Maadada ceerineed ayuu wuxuu ka soo qaadayaa meelaha kala duwan ayuu ka soo qaadaya, wuxuuna keenayaa xagee keenaya? Ila almasnac, warshadii buu keenaya. Gaadiidku wuxuu samaynayaa koo wixii maadadii ceerineed oo loo baahnaa dhulkii laga hela ayuu ka soo qaadaya, warshadii buu keenaya. Sidoo kale shaqaalihii buu keenaya warshadda gaadiidku. Sidoo kale wixii la soo saaray oo muntijkaana warshadii buu ka qaadaya, xagee geynaya? Suuqyadii ayuu geynaya lagu iibin lahaa, kuwii gudaha iyo kuwii dibaddaba ayuu geynaya gaadiidku. Haye, gaadiidka marka kharashaadkoodu waa kala duwan yihin. Gaadiidku dee lacag buu rabaa, soo ma? Saa darteed gaadiidka waxa weeye warshadu waxay fiiriyaanin gaadiidkeebaa ugu raqiisan si ay uga yaraato alaabtan lacagta lagu soo saari lahaa. Marka waxaa la tilmaamaa naqlulmaa inuu yahay kan ugu raqiisan noocyada gaadiidka, waana kan ugu sahlan, waxaana ugu kharaj badan baa la yidhahdaa gaadiidka cirka. Saa darteed warshadu waxay ku dadaalaan inay yareeyaanin baa la kharashaadka gaadiidka. Oo maxay u yareynayaan? Waxay u yareynayaan si alaabtan kharashaadka ay kusoo bixi lahayd ay usii yaraato. Alaabta da lacag badan kusoo saardhay yaa kaa gadanaya wey. Saa darteed inta badan baa la yidhahdaa warshadaha adduunka qaybo badan oo ka mid ah waxay yaaliin baa la yidhahdaa wadooyinka waaweynka meelo u dhowdhow baa la dhiga. Sababtuna waxa weeye in kharashaadka la yareeyo baa la rabaa. Baabuurkii ama shaygu u baahan xalada sii marday wadadaaday warshada taallaa, kharashka halkaas maaragtay kaaga yaraanaya. Su-aalihii casharkeennana wakaa, aad baana u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Casharkaani ka hadlaayey maaragtay cawaamisha saamaynta ku leh warshadda iyadana sidaas intaasaynu kusoo gabagabaynay. Su-aalahaas baa la rabaa inaad ka shaqaysaanin. Aad baana u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran.